Wafdi ka socda ururka Xamaas oo uu hogaaminayo Khaliil Al-Xayya ayaa habeennimadii Axadda ka baxay magaalada Qaahira kadib markii ay kulan la yeesheen madaxa sirdoonka guud ee Masar, ninka lagu magacaabo Xasan Rashaad. Kulankan ayaa la sheegaya inuu daaranaa dadaalo lagu joojinayo dagaalada ka socda Marinka Gaza iyo sidoo kale taageero loo fidinayo shacabka ku nool Gaza. Haddaba ururka Xamaas ayaa bayaan ku faafiyey barta Telegramka ku sheegay inay muhiim tahay in lasoo afjaro weerarada Israa'iil ee ka wado Marinka Gaza. Sidoo kale wafdigan ayaa la sheegay inuu carabka ku adkeeyey in dadaalada lagu joojinayo dagaalka ay qayb muhiima ka yihiin xalinta xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Gaza. Dhinaca kale, warar laga heliyay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay inuu dhow yahay heshiis xabad joojin oo soconaya muddo 2 bilood kaasoo u dhexeeya ururka iska caabinta Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Heshiiskan xabad joojinta ayaa la sheegaya inuu dhinaca socdo heshiis kale oo daaran sii deynta maxaabiis u badan haween, waayeel iyo sidoo kale kuwa qaba xaalad caafimaad oo degdeg ah, halka ciidamada Israa'iilna la sheegayo inay ka bixi doonaan meelo gaar oo ka mid ah Gaza. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ku xeeran heshiiskan? Heshiiskan ayaa waxaa la sheegaya inuu wajahaya caqabado waaweyn, iyadoo Israa'iilna ay ku adkeysanayso inay sii wado xakameynta iyo farakuhaynta xadka Rafax iyo marinada muhiimka ah ee Gaza. Dhan kale, ururka Xamaas ayaa iyaguna ku adkeysanaya in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo Gaza oo dhan, iyo sidoo kale in gebi ahaanba si rasmi ah loo joojiyo dagaalka ka socda Gaza si loo aqbalo dhehn heshiis kasta oo caqligal ah. Dhan kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa u arka in isbeddelka ku yimid Suuriya uu saameyn ku yeelan karo xaaladda Gaza. Netanyahu ayaa sheegay in isbeddelka weyn ee ka dhacay Suuriya, kaasoo lagu riday madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, uu yahay fursad cusub oo u abuuri karta in Israa'iil ay ka faa'iidaysato xaaladda gobolka. Wuxuuna sheegay in isbeddelkan Suuriya ka dhacay uu horseedi karo heshiisyo lagu sii deynayo maxaabiista lagu hayay Gaza. Haddaba Gaza ayaa laga soo sheegayaa xaalad bini'aadnimo aada u daran. Xaaladda bini'aadnimo ee ka jirta Gaza ayaa sii xumaanaysa, iyadoo duqeymaha Israa'iil ay ka bilowday bishii Oktoobar ee sanadii hore 2023 ay ku dhinteen in ka badan 150,000 oo qofood oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Waxaa sidoo kale jira burbur baahsan, gaajo iyo sidoo kale xaalad caafimaad oo aan wax ka qabasho lahayn, taasoo noqotay mid ka mid a dhibaatooyinka bini'aadnimo ee ugu weyn dunida. Inkastoo ay jiraan dadaallo xooggan oo lagu doonayay heshiisyada xabad joojin ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, haddana caqabadaha siyaasadeed iyo shuruudaha adag ee Israa'iil wadata ayaa caqabad ku noqday horumar kastoo la rabo in laga gaaro heshiis kastoo miiska lasoo saaro.